Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Hage Media. Kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu jirta baanu idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeennan caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kamaandowska Gorgor oo Axmed Madoobe kala wareegay Gedo iyo ciidankii Janan oo ku biiray weerarka Jubbaland. Maxay tahay wadada weyn ee markii hore Axmed Madoobe u xidhnayd ee hadda ku furantay? Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo cunaqabatayn ku soo rogay mucaaradka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo deg deg iskugu yeedhay safiirada caalamka. Mucaarad xooggan oo ka dhan ah Deni oo Puntland ka samaysmay, uguna hanjabay in aanu marnaba is-hortaagi karin doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhacda. Door intee leeg ayaa ay ku leedahay tallaabadani dowladda federaalka ah? Somaliland oo wafdi culus u diraysa Talaabiif, maxuu yahay ujeedka safarkoodu? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idii haynaa oo aanu kula wadaagi doonaa. Dhanka wararka caalamka caawa waxa aad daawan doontaan Iiraan oo weerar culus ku qaaday maraakiib doonayey in ay si xooga ku maraan Marinka Hormuz xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada Bariga Dhexe. Halka xaal marayo ayaanu wararkii ugu dambeeyey kasoo ururay oo aan caawa kula wadaagi doonaa. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeenna. Iminkii haatanna kuwaasoo fidsan isku diyaariya. Aynu ku bilownay kamaandooska Gorgor ayaa Axmed Madoobe waxa ay kala wareegeen gacan ku haynta gobolka Gedo, iyagoo sidoo kalena ciidankii uu hogaaminayay Jenaraal Janan uu ku biiray weerarka Jubbaland. Maxay tahay wadada weyn ee markii hore Axmed Madoobe u xidhnayd ee hadda ku furantay? Waxaa si weyn usii xoogeysanaya awoodda milatari ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la arkayo inay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolka Gedo ee Jubbaland, si markaasi ciidamadani ay dowladda federaalku u diyaarisay inay awood kala wareegaan xukunka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan markaasi kusii qulqulaya gobolka Gedo ee gacan ku haynta la wareegay gobolkaasi ayaa ah ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isku dhafan. Waxaa iyaguna barbar socda ciidan xooggan oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo markaasi iyaguna kasii horjeeda xukunka muddada dheer ee Axmed Madoobe uu ku haysto Jubbaland. Cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga ayaa waxaa la arkayaa iyagoo buuxdhaafiyey gobolka Gedo, kuwaasoo u diyaargaroobaya sidii ay Axmed Madoobe meesha uga saari lahaayeen. Waxaa sidoo kale wakhtigan la sheegay in ay fadhiisin ka samaysteen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, isla markaasina ay doonayaan sidoo kale inay magaalooyinka kalena ay hore ugu riqaansadaan ilaa inta ay ka gelayaan magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa hore waxay usoo qabsadeen Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo xukunkana ka tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa madaxweynihii dib isku cumaamuday dhowaan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray Jubbaland, ayaa ah ciidankii ugu badnaa oo ku hubaysan dabaabadaha waaweyn iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale barbar socda diyaaradaha dagaalka ee Turkigu leeyahay iyo sidoo kale kuwa ay Soomaaliya soo iibsatay. Waxaa la filayaa in ay meesha ka saaraan xukunka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu markii hore isku haleynayay taageerada Kenya, laakiin ay meesha ka baxday wakhtigan. Cabdirashiid Janan oo isna kasoo horjeeda xukunka dheer ee uu ku haysta Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku biiray duulaanka Jubbaland ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wadaan, kuwaasoo hore u joogay Gedo, haddana magaalooyin kale ku ruqaansaday. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu si weyn ula kulmayaa guuldarooyin waaweyn oo isdaba jooga, taas oo markaasi saamaxaysa inuu deg deg xukunka iskaga casilo ama sidoo kale uu uga baxsado Jubbaland. Xaalka Jubbaland ayaa la arkayaa inuu si aada uga sii darayo, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu Jubbaland gacanta ku dhigo inta ka horeysa 15-ka Mey oo ay ku astaysan tahay muddo xileedkiisu. Sidoo kalena mucaaradku ay ku hanjabayaan inay tallaabooyin dhaqdhaqaaqyo ciidan ah ay qaadi doonaan haddii madaxweynuhu uu doorasho ku qaban waayey wakhtigaasi. Xaalka Soomaaliya ayaa u muuqda wakhtigan mid sii adkaanaya, iyadoo Jubbalandna ay tahay maamul si weyn ay iskugu dhacsanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, haddana uu madaxweynaha dowladda federaalka isku diyaarinayo inuu meesha ka saaro Axmed Madoobe oo tan iyo markii uu xukunka la wareegay Soomaaliya ay si aada isku qaniisanayeen. Ciidamadan Gorgor iyo sidoo kale kuwan wehelinaya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku dhafan.
islamarkaasina sidoo kale qeyb ay ka yihiin ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, ayaa si weyn loo eegayaa tallaabooyinka ay qaadaan iyo halka ay u ruqaasadaan. Warwarkii ugu weynaa ayaa wakhtigan soo food saaray Axmed Madoobe, isagoo ka cabsi qaba in isagoo maxbuusa laga dejiyo magaalada Muqdisho. Wararka qaarkoodna waxayba soo sheegayaan in uu dowladda Kenya kala soo heshiiyey in haddii xaalku uu ku adkaado uu iska dhiibi doono, islamarkaasina magangeliyo siyaasadeed uu ka helo dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in muddaxileedkiisa 15-ka Mey inta ka horeysa inuu gebi ahaanba gacanta ku dhigo maamul goboleedyada Soomaaliya, iyagoo mucaaradkuna ay si weyn uga saluugsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto doorashooyin ay awoodda leeyihiin dowlad goboleedyadu, maadaama oo wakhtigan dhammaanba dowlad goboleedyada intooda badan Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegayo. Mareykanka iyo wadamada reer galbeedkuna cunaqabatayn ayaa ay kusoo rogeen mucaaradka Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliyana ay si deg dega iskugu yeedhay kulan safiirada caalamka ee Muqdisho jooga. Dowladda Mareykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ayaa hanjabaad iyo digniintii ugu cusleyd waxa ay la soo wadeegeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka, kuwaasi oo mudamihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo weyn ka waday gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina si weyn looga cabsi qabo in ay sameeyaan arrimo khatar gelinaya nabadgeliyada dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay 4-tii sane ee xukunka hayse ee ka dhisay magaalo nabdoon. Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa qoraallo ay usoo direen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka, gaar ahaana kuwa sita baasaboorradooda, waxa ay u sheegeen in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan haddii ay dhiig faraha la galaan ama sidoo kale ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo halis ku ah shacabka iyo sidoo kale dhismaha dowladda federaalka ah. Hanjabaadan iyo cunaqabatayntan ay Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ugu hanjabeen mucaaradka ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii u dambeeyey si weyn loo arkayay dhaqdhaqaaqyo culus oo mucaaradku ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo si weyn uga soo horjeeda muddo kordhin uu samaysto Xasan Sheekh Maxamuud ama sidoo kale inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda oo ay og yihiin inuu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabanayo xukunka. Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka ayaa siyaasiyiintan mucaaradka ah waxay usoo jeediyeen in ay ogolaadaan in miiska wadahadalka la fadhiisto, islamarkaasina xal degdega laga gaadho khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee laysku maandhaafsan yahay, laakiin aanay sameynin wax tallaabo ah oo halis ku ah amniga dalka Soomaaliya. Hanjabaadan iyo digniinahan culus ee Mareykanka iyo wadamada kale ee la saaxiibka ah ee reer galbeedku ay u dirayaan mucaaradka Soomaaliya ayaa taageero weyn waxa ay u tahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna dhankiisa ka wada galaangal weyn oo uu ku doonayo inuu wadamada caalamka ku qanciyo in dalka Soomaaliya uu jihaysanayo doorashooyin qof iyo coda oo ay tahay in muwaadiniinta dalkaasi ay soo doortaan hogaamiyaha ay rabaan. Arrintaasi laakiin walaac iyo walwal weyn waxay ku haysaa mucaaradka u arka mid uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayay in mar kale xukunka uu dib ugu soo laabto. Inkaste oo Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedku aanay cadeynin tallaabooyinka cadcad ee ay mucaaradka ka qaadayaan haddii ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan marka la gaadho 15-ka Mey, iyadoo aan heshiis laga gaadhin arrimaha doorashooyinka khilaaf ka taagan yahay, haddana wararka ayaa tilmaamaya in cunaqabateyno ay kusoo rogi doonaan dhanka safarka, sidoo kalena la xayiri doono dhaqaalaha u yaala baananka dalalkaasi ku yaala. Si weyn dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay uga walaacsan yihiin xaalka dalka Soomaaliya, iyagoo markaasina laga cabsi qabo in ay xaaladu gaadho gacanka hadal, islamarkaasina mucaaradka oo iyaguna wada olole ay hub ku urursanayaan kuna abaabulayaan ciidamo iyaga ka amar qaata ay isku dhacaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyaguna si toosa uga amar qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradku si weyn waxay uga walwalsan yihiin dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu ugaadhsado mucaaradka islamarkaasina lagu khaarajiyo, iyagoo wadamada reer galbeedkana la wadaagay in iyaguna amnigooda ay u baqanayaan loona baahan yahay in loo damaanad qaado noloshooda. Si weyn waxaa loo eegayaa halka xaal ku dambeeyo iyo sidoo kale in ay markaasi mucaaradku u dhaganuglaadaan hanjabaadahan iyo digniinahan ay reer galbeedku siinayaan, uguna baaqeen in aanay sameynin wax dhaqdhaqaaq ah oo halis ku ah amniga Muqdisho ee nabadda ah. Iyaguna shirar dacoodya yeelanaya mucaaradka iyagoo ka arrinsanaya arrintan hanjabaada iyo digniinaha iyo cunaqabateynaha salka ku haya ee Mareykanka iyo wadamada reer galbeedku ay la soo wadaageen, waxaana sidoo kale ay kulamo la qaadanayaan culimada iyo madax dhaqameedka Beelaha Soomaaliya dega, gaar ahaan beelaha Hawiye ee ay madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo jeedo. Dhaqdhaqaaqa ugu weynna waxaa wada siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay isku ardaagaya deegaanka yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeenii ayaynu bartanka kaga jirnayay. Mucaarad xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhex sameysmay gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka ah ee Puntland, kuwaasi oo la sheegayo inay si toosa ay usoo dhabartaabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa mucaaradkan xoogan ee Deni kasoo horjeedaa ay diidan yihiin in uu Deni ka qeybgeli waayo doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena ku andacoonaya in la joogo wakhtigii uu madaxweyne Deni uu markaasi ka qeybgeli lahaa doorashadaasi. Siyaasiyiintan mucaaradka ah ee kasoo horjeeda xukunka Siciid Cabdulaahi Deni waxay sidoo kale sheegeen in aanu marnaba Siciid Cabdulaahi Deni aanu ku andacoon karin in aanay dalka Soomaaliya ka dhici karin doorashooyin qof iyo coda, maadaama uu isaguba hore uga qabtay doorashooyin qof iyo cod ah Puntland. Waxaa sidoo kale siyaasiyiintan mucaaradka oo ay ka mid yihiin siyaasi Bashiir Warsame Cawaale oo kasoo jeeda Puntland ay sheegeen in loo baahan yahay in xukunka la dhaafiyo Siciid Cabdulaahi Deni, wax kasta oo ay ku qaadanaysana ay kala shaqeynayaan dowladda federaalka ah. Isla sidoo kale siyaasiyiintan mucaaradka ah ee markaasi doonaya in xilka laga tuuro Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku eedeeyeen in uu doonayo inuu Puntland dib ugu celiyo tan iyo markii la aasaasay 1998-dii, arrintaasina shacabka Puntland aanay marnaba ogolaanaynin ee ay ka hortegayaan cudud iyo ciidan iyo caqliba ta ay doonto. Waxay siyaasiyiintani sheegeen in waxgaradkii, odayaashii, madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo bulshadii kala duwaneed ee reer Puntland ay u cararayaan magaalada Muqdisho kadib markay u adkeysan waayeen cadaadisyada iyo cunaqabateynaha iyo sidoo kale hanjabaadaha uu Siciid Deni ku bartilmaameedsanayo shakhsiyaadkaasi, maadaama oo ay saluugsan yihiin hogaaminta madaxweyne Siciid Deni. Waxa uu sidoo kale siyaasiyiintan mucaaradka ahi ay si toosa uga amar qaadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona markaasi dowladda federaalka ah xoguhu tilmaamayaan in lacagtii ugu badnayd ay ku bixinayso sidii mucaaradkaasi ay meesha uga tuuri lahaayeen, islamarkaana u bilaabi lahaayeen dhaqdhaqaaqyo kacdoon bulsho ah oo Siciid Deni lagaga horkeenayo bulshada Puntland. Inkasta oo xaalka Puntland uu liqliqanayo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu gacanta ku dhigo si lamida sidii uu gacanta ugu dhigay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana xaalka ayaan aad fududeyn, maadaama oo Deni isaguna uu diyaarsaday ciidan u gaar ah, uuna sheegay in Puntland ay diyaar u tahay dagaal toosa oo ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni wadnaha ayuu farta ku hayaa oo waxa uu si weyn uga cabsanayaa inuu markaasi seego labada dhanba, waa dhanka dowlad goboleedka Puntland oo uu labadii muddo xileed ee u dambeeyaba madaxweyne ahaa, iyo sidoo kale wakhtigan oo uu tartamayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena Somaliland ayaa wafdi culus waxay u direysaa magaalada Talaabiib ee caasimada Israa'iil, kuwaasi oo dhowaan safar ugu baxaya magaaladaasi. Waxay xoguhu tilmaamayaan in wafdigan oo wasiira u badan ay soo saxiixi doonaan heshiis ay Somaliland la geli doonto Israa'iil, kaasoo salka ku haya dhanka beeraha, islamarkaasi ay labada dhinac ay iska kaashan doonaan sidii horumar muuqda looga gaari lahaa dhanka waxsoo saarka beeraha ee Somaliland. Israa'iil ayaa hore waxa ay u ballan qaaday inay garab weyn ku sii doonto Somaliland dhanka waxsoo saarka beeraha iyo sidoo kale biyaha, oo wakhtigan maalmo dhoweydna ayba usoo tababartay 25 qof oo reer Somaliland oo lagu soo tababaray dhanka biyaha. Isla sidoo kale waxaa iminkana la filayaa in heshiiskan ay Somaliland la gasho Israa'iil uu qeyb ka noqonayo in dad khubro ah oo arrimaha beeraha ku xeel dheer loo diro magaalada Talaabiib si ay tababaro ugu soo qaataan halkaasi, islamarkaasina loogala shaqeeyo sidii ay Somaliland dhanka beeraha awood uga saari lahayd. Daawadayaal, dhanka caalamka ayaynu iminkana u jihaysan doonaaye. Dowladda Iiraan ayaa weerar weyn waxa ay ku qaaday maraakiib marayay marinka Hormus, kuwaasoo markaasi doonayay inay si xooga ugaga tallaabaan marinkaasi. Arrintaasi waxay sare u qaaday xiisada dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo saameyn weynna ku yeelan karta dhaqaalaha caalamka iyo sidoo kale wadahadaladii lagu doonayay in xal lagaga gaadho dagaalka muddada dheer ka socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Sida ay sheegayaan warbixino soo baxay, ciidamada Iiraan ayaa weeraray ugu yaraan saddex markab, iyagoo laba ka mid ah ay si buuxda ula wareegeen.
Falkan ayaana yimi kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sii waday xayiraadda dekedaha Iiraan, inkasta oo uu hakiyey weeraro militari oo ku doonayay inuu ku qaado Iiraan. Taasi waxa ay sii adkeynaysaa rajadii laga qabay in wadahadallo midho dhala oo diblomaasiyadeed uu dhex maro wufuudda ka kala socda Iiraan iyo Mareykanka ee Bakistan ku wada sugan. Marinka Hormuz ayaa ah meel muhiim u ah ganacsiga shidaalka ee adduunka, iyagoo qiyaastii 20% saliidda adduunkuna ay halkaasi marto. Qabsashada maraakiibtan ayaa keentay walaac weyn oo ku saabsan amniga badda iyo kororka qiimaha shidaalka ee caalamka oo si weyn arrintaasi looga dareemay. Sidoo kale falalkan ayaa loo arkaa jawaab celin ka dhan ah cadaadiska militari ee Mareykanku uu ku hayo Iiraan, iyadoo labada dhinacba ay isku hayaan xakameynta marinbiyoodkan muhiimka ah. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in xaaladdu ay weli kacsan tahay, iyagoo maraakiib badanna ay ku xaniban yihiin marinka Hormuz, kuwo kalena ay dib uga jeesteen. Waxaa sidoo kale si weyn looga cabsi qabaa in xaalku uu sii adkaado, iyadoo markaasina Mareykanku uu sheegay inaysan jirin waqti cayiman oo lagu soo afjari karo dagaalkan Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii Hage Media ee caawa aada naga daawanayseen. Tan lamida intaanu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.